Ha la caaya ma lihin, ha la dila ma lihin, laakiin siyaasa insha Allahu tacaala idinkama tegayno. Intay doorashada ka dhammaanayso waa idinla joogaynaa. Maalin haddaan tagno, maalinta waan soo noqonaynaa. Maxaan doonaynaa? Maxaan isku ogaanaa? Haddaad tahay ree muxuu ahaa Alkhayr, maxaan isku ogaanaa? Fartoo ma nahay badan ma qaadaysaan? Ninka maqan ma la dooni? Soomaali ma la dooni? Insha Allah waad guulaysan, insha Allah waad guulaysan, insha Allah waad guulaysan.
Waxaan rabnaa hal kuuro oo ama Kismaayo jira ama Nairobi jira inuusan naga baaqanin, oon kuuraha naga halkan keenna oon ridne oo si nabadgelyo ma dagaalamayna. Annaga waxaan u soconnaa, aan rabnaa inaan isku mowqif ahaane. Haddaad dhirfaneed oo walaalkaa u dhirfaneed, waa walaalkaa, waxaad ka waaysa berri baad ka heli. Walaalo badan oo annaga aan ka midnaa kuu joognaa.
Aye, Siyaad baan ku soo dhaweyn. Nimanka siyaasiyiinta rabaa inay hadlaan intii weli aan la xajisin, duqayda yara dambeeya. Mheshimiwa Siyaad, karibu sana.
Marka lama rabo meeshan sacab iyo alalaas. Waxaa la doonaya waa cod. Cod baa la doonayaa. Nin walba inuu soo qarash gareeyo, halkan yimaado, codka rida maalinta asaga. Dadka reer ku mxaato baadiyaha miyiga jiraan inay imaadaan. Dadka looda foofa maalinta ayada hadda inay sii diyaarsadaan. Ninka looda raaci lahaa maalinta ayada waa inay sii diyaariyaan. Kii kuura aan qabin maalinta ayada waa in la raaciyo dadka